Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, waa idiin salaamin dhammaan meel walba adduunyada ka joogtaan, muslimiinta dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaanta muslimiinta. Waxaan soo booqanay maanta walaalkeena Xasan Xuseen oo loo yaqaano Xasan Jiis, oo caan ku yahay. Hadda haddii la dhaho Xasan Xuseen, waxaa laga yaabaa inuu wax shidad shay laga waayo, laakiin Xasan Jiis dolla waxaa laga yaabaa cunuga 2 jirka inuu guriga imaanayo uu fahmayo. Waxaa ila socda walaalkay kale, Sacdi Xuseen. Sacdi waa qof walaal ah, haddana waa taqaaniin, xaafadda degan. Shalayta masaajid isku aragnay walaalkeena, hadda ka hor waa soo booqanay, laakiin wuxuu u baahan yahay walaalkeena garab weyn oo maaragtay dal iyo dibid ah, waayo waxaa ku xiran iskujiin, waxa ku xiran waa ujeedaan. Anaga caafimaadka Ilahay nasiiyo horta alxamdulilah waaye. Waxaan haysanaa hawo aan lacag noogu bixaynin, habo waxaan haysanaa dhaqaale noogu socon, habo waxaan haysanaa oo maaragtay sinti aanna laga rabin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin waaye. Asigana wuu alxamdulilah uu leeyahay, isagoo oxygenkaas ku xiran yahay oo hawadaas oo maaragtay meesha ka qaadanayo. Geeda ku xiran waa ujeedaan, waa taa geedaasuu ka qaadanayaa hawada. Neeftii dhan waxay noqotay neef oo meesha kasoo baxayso oo ka shaqaysiisanaysa asiga. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, horta adduunkan irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa lah. Waxa waa adduunyo waxaa ku baxsato maalinta qiyaamaha ku mooday adiga iyo maaragtay adduunyadan sharteeda iyo balaayadeeda uu Ilaahay kaaga xijaabaa. Walaalkeena wuxuu u baahan yahay horta takhtar walba waa la geeyey, caafimaadkood Allah heeyo, waa laga daalay, laakiin iskujiinkaas ayuu aakhir la dhahay. Iskujiinkaas dhaqaaluu rabaa. Saaxiib ciyaal waaye, guri kiruu degan yahay. Guriga kirada wuxuu ku degan yahay $200 ku degan yahay. Biil waa u dheer yahay. Ciyaal maasha Allah, Ilaahay waa u barakeeye. Wuxuu ahaa nin shaqaysto, qof bini aadam ma tuugi jirin, qof bini aadam. Ha, gurigii hore aa ku taqaan jirteen, qofkii yaqaanay oo xagga ahaa waa kasoo guuray, ku kaloo soo dega haddana xaafadda le geeskeeda ka ah. Ijaari waa taqaanaa, haddii bisha aa ka hakisid, bisha kale waa kaa shakina, wuxuu ku leeyahay niyow see wax u wadaa. Marka saas darteed uu soo tagay, guri kaloo soo degay. Marka biilka waa u dheer yahay, waxaa kaloo u dheer kiraa u dheer, waxaa u dheer daawooyin ciyaalkiisa. Asiga waa og tahay, hal cunug markuu haweenka kaa xanuunsado dhibaato badan a gale, aabbihii dhan guriga tiirka ahaa aa jiifo. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa intii taqaano iyo inta aqooninba horta sheyga u baxso Ilaah dartiisa. Intii taqaano way taqaanaabo. Xasan Jiis haddaa rabtid gurigiisa soo booqo, xaafadda waa taqaanaa, xaafadda Siigaalo joogaa, waa imaan kartaa gurigiisa, waa soo booqan kartaa xaaladuu ku sugan yahay. Marka anigu hadalka idinku badinaynin, waxaa ila socda walaalkayga Sacdi. Sacdi yaan ku wareejinaa intuu kalaa asina Ilaahay maaragtay ugu talagalo ku dhihi doono insha Allah. Walaalka kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum. Horta maanta waxaa waaye laba arrin oo imaanay, labadaas arrin oo ah oo Xasanna soo wacayay oo isoo wargeliyey. Labadaas arrin ah, oxygenkii xoogaa cilad ku imaatay oo soo Xasan ii sheegay waa isdiminaa dhahay. Isagana geedkaas waa neef u ah, geedkaas isdimiskiisa culeys xoogaa nagu noqday, iyo gurigii hore oo lacag yar ku degnaay oo waa cidihii lahaa imaadeen ka guur la dhahay, waa la dhisaa guri kaloo keli oo dhabalna waa soo degay. Marka labadaas cabashaa maanta u imaanaa, wixii asiga oo islaamnimo ah soo dadka muslimiinta u qaban karaa in loo qabto. Isigana waa isiga naftigiisa afkiisa ka hadlayaa, waa kaasaa asiga naftiisa nala hadlaya insha Allah, inkastoo dhib ku yahay hadalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, horta sida laydin sheegayaa dhab waaye. Ninka gitiirka ahay guriga anigoo ahay, anigana waa jiifta, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay keeno waay, cidna iima keenin. Shalayba walaalahay iyaga ay garab hayeen inta islaamo. Maantana waxaan codsanaa gacan bini aadan waa taqaanin, haddii wax la dhiibi tago wax yaroo lagu siiyo waxna kuuma taran, laakiin nooliyay u noqotaa. Marka shalay guriga aan deganayna waxaa layidhi qasab igaga bax, anigoo maarata an iskaga dhaqan, alxamdulilah. Waan uga soo baxay guriga aan hadda degana. Saad maqasheen waa dhab. Xaafadda haddii aan ka baxana bannaan aan degi lahayn, bannaankii waxaa waaya haddii lagu qabto mararka qaar waddooyinka iska xiran, qof haddana kugu soo gurmadaysa ma lahan, dadka dhan gudahay ku wada jiraan. Saas awgeed tii Alla gooni waaye. Waxaan idiin sheegaa wax allay waxaad maaragtay igu tari kartiin. Qof walba kasoo qaadka Allah haayo, awooddana Allah leh.
Oksijiinka sida laydin sheegay waa sax. Yacni ayaan dhoweyd markaan maarata yani samays aan u qaadin, waxyaaba aan macquul ahayn oo laysoo sheegay. Saas aawadeed nin aan tabar lahayn gacan waxaysan hayn waa ugeedaa layidhi, waa isaga soo dhaqaajiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walbana tanoo kale Allaha ka korsheeya inta islaam ah. Walaalahay, si allaale sida idiin noqotaba waxaad igu soo tari kartiin aan idinkaga fadhiyaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Nin walba wuxuu maanta dhiibtana kolley miisaanka qiyaama Allah uu kaba. Kii aan isiinin Ilaahay maarata cana khayr ha siiyo. Intii ii dadaashayna sidoo kale Ilaahay idinkiisa.
Maasha Allah, walaalayaal, horta waa ujeedaan, wax idinka qarsan ma lahan. Soo sheegaa walaalkay Sacdi, makiinadaas way ciladaysan tahay. Makiinadaas ciladeedana meelaan geeyo dhaha walaalkeena, meeshaan geeyeyna lacag dhawala liisoo dhow dhahay samayskeeda. Geedan hadday ka xiranto ama cilad caaway ku dhacdo, waa isdaminayaa la dhahay. Hadday isdamiso, waxa waaye qadar min Allah aa loo dhintaa, laakiin dhibaato badan ayaa asiga ku sugnaana, waayo neefta meeshaa ka qaadanaysa. Hadda haddii sanka iyo afka lagaa qabto, haa, laba koronta ugu jirto guriga hataa, waayo korontada waxaa laga emergency inay noqoto, tan markay baxaysa markii tan kale lagu xiriirinaa. Waayo hadal badan haama buuxsho. Qofkan waa ujeedaan, waa dhiban yahay, caawinaadu idinka rabaa dal iyo dibad. Waxaa ku tari kartid soo dar, waxaa awoodid ha yaraato. Qofka haa muslimiinta oo dhan waxaan idinka baryaynaa, ilaa darsi u baxso, ha yaraato ha badnaato, waa yarta hadhii. Shaydaan ma ogolo inaa wax bixisid, waayo wuxuu kala dagaalamaa liibaanta adduunya, midda aakhir waa sadaqo. Haddii sadaqa aad dhiibtana, waxaa laga yaabaa adduunyada. Ha lambarkiisa asaa liyeeri doono, meeshana waa kusoo qori doonaa, waa arki doontiin. Marka wixii maaragtay wax kusoo diraayo, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay kasoo qaado oo shaydaankana ka najeeyo oo ka najeeyo, oo isna maaragtay lambarkaas idin sheegi doono, afku idinka sheegaa. Bacdeen anigan meeshaan ugu soo qoraa lambarkiisa, insha Allah. Qofkii haddaa rabo inuu guriga soo booqdo, Doctor Saacida ila socdo, farmashiis waa taqaaniin, waa booqan kartiin, Saacidiyaa idin keenaayo. Haddii ana imaatiin sidoo kale waa idin keenaa kulley, insha Allah. Ilaah dartiis aan wada soconaa dhammaanteenaba. Marka lambarkaaga u sheeg.
05 waaye. 30.
30.
21.
21.
87.
87.
Haa, furaha 061.
061.
5.
5.
30.
30.
21.
21.
87.
87. Lambarka ujeedaan, insha Allah, hoosna waa kusoo qorayna, insha Allah. Caawiya walaalkiina, intaa is caawinayno Ilahi wuuna caawina, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.